Dabadeena qaybtan waa qayb saddexaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn aan ku bilaabo. Waa 15-kii bishii Maarso 2021. Dabadeed waa maalmo Isniin ahe. Dalka Tunisia oo tusaale u ah marka laga fiiriyo dhinaca dimuqraadiyadda dalalkii Carbeed ee guga Carabta wixii loola jiray, waa meesha ka bilowday. Wiilkii dhalinyarada ahaana waa meesha isku gubay kadib markii laga rafacay dukaan yar oo kabar yar oo meel yar oo ku lahaa, warato yar oo ku haystay dabcan, ama miis yar oo ku haystay banaan ay uu nin ka rafacay, waa meeshii uu isku gubay. Haatan laakiinse wuxuu dalkii, inkastoo isagu uu noqday dalka Carbeed ee 100% ka faa'iiday dhinaca dimuqraadiyadda, haddana waxaa u dheeraatay khilaaf xoogan oo joogta. Haddeerto khilaafkii ugu darnaa ayaa wuxuu ka dhex taagan yahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne. Waa dhaqamadii Soomaaliya lagu yaqaanay dabcan. Waxaana ay sheegeen madaxweyne Qays Saciid iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xishaam Mashiishi waxay ku kala duwan yihiin qaab cusub oo uu ra-iisul wasaaruhu soo jeediyey oo ah in golaha wasiirada lakala diro ama laisku qaso oo rifasha lagu sameeyo, iyadoo isku shaandhaynta golaha wasiirada ay ka dhalan karaan in wax laga siiyo ayaa la qaar kamid a ururada waaweyn. Labada urur ee ugu waaweyn dalkaasi, ururka Naxda iyo ururka markaasi qunyar socod dhinaca bidixda u janjeera dimuqraadiga ee Qalbi Tunis la yiraahdo, ayaa labaduba waxay taageereen hindisaha ra-iisul wasaaraha, laakiin madaxweynaha ayaa diiday arrintaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu leeyahay awoodda ogolaanshaha qeybta markay noqoto sida laga yeelayo golaha wasiirada oo kale. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa isaguna laanta fulinta maamula, kamana foga habka maamul ee dalka Soomaaliya o dhan ka jira. Halkaad nala socota wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Cumaan waxa ay joojisay barnaamijka aabka loo yaqaano Clubhouse-ka kadib markii ay sheegtay in uusan ahayn wax la isku hallee karo, iyagoo sheegay inay taasi ay tahay dhibaato aada u weyn oo bulshada kusoo korodhay. Waxayna sheegeen wasiirka waaxda dhinaca telecommunicationka ee qaanuunka u sameysay dhinaca waaxda qaanuuniga ah ee isgaarsiinta, Telecommunication Regulatory Authority baa la dhahaa, ee dalkaasi wakaalada wararka WAF isticmaalaysay, waxa ay sheegtay in aysan ogolaaneyn in ay sii socoto barnaamijkaasi, iyadoo dad badan ay arrintaasi ka cadhoodeen. Dhalinyarada oo halkaasi aada ugu kulmi jiray waxaa loo yaqaana Clubhouse ayaa waxa ay ka biyadiideen go-aanka dowladda, balse dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ay u muuqato in uusan ahayn barnaamij laisku hadlay. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee Cumaan ka jira ayaa sheegay in Clubhouse uu caadiska yahay. San Francisco shirkad ku taalla ayaa samaysatay Clubhouse, islamarkaana waxaa la sheegay inuu dhowaan wax ku yeeshay ninka shirkadda Tesla madaxda ka ah ee layihahda Elon Musk, oo kamid a dadka adduunka ugu dhaqaalaha badan. Waxaana la sheegay inay taasi kor u qaaday in aabku uu dad badan soo jiito oo ay sameeyaan markaasi ay ku daraan markaasi barnaamijyo badan oo sahlaya inay dadkooda xidhaan. Hagaag, daawadaashana qiimaha leh ee ururada Shiicada ah ee iyaguna ka dirira dalkaasi Ciraaq ee la dirira Maraykanka, islamarkaana gantaalaha ku asqaysiiya, waxa ay sheegeen in ay joojinayaan gantaalaha iyo xabadaha ay ku ridaan goobaha Maraykanka ku sugan yahay haddii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mustafa Alkalimi uu ku dhawaaqo in caadi ahaan dalka Maraykanka loogu yeedho inuu ciidankiisa waddanka kala baxo. Waxay sheegeen in arrintan ay tahay muhiimadda koowaad ee ay leeyihiin. Iyo qaar kamid a saraakiisha ururadaasi, gaar ahaan ururka la yiraahdo Kataib Xisbullah oo la hadlayay wakaalada wararka Middle East Eye, ayaa waxay sheegeen, wargeyska Middle East Eye ayaa waxay sheegeen inay muhiimadda koowaad ay tahay in dowladda dalkaasi Maraykanku ay dhulka banayso haddii ay doonayaan in la kala badbaadana ay saasi tahay sida ugu wanaagsan. Hase yeeshee Maraykanka ayaa weli aaminsan in ciidamada dalka Ciraaq ay u baahan yihiin taageero tababar iyo sidoo kale in xagga cirka laga caawiyo. Gaar ahaan waxaa wadnaha farta looga hayaa in ururkii awoodda badnaa ee ISI ee dowladda Islaamka ahayd ay soo laba kaclayso, taasoo la aaminsan yahay hadday soo laba kaclayso inaysan laba calis weydii doonin jiritaanka dowladda Alkadhib. Dalalka waatii maalmihii ugu dambeeyay wanagii aynu ka hadlanay isku soo dhawaanshaha dalalka Masar iyo dalka Turkiga oo kamid a dalalka caalamu Islaam ugu awooda badan dhinaca militariga iyo siyaasadda, laba daloo culus leh. Sidaa daraaddeed wargeyska gacansaarka lale dowladda kana mid wargeyska afka taliska madaxweynaha dalkaasi Alsiisi ku hadla ee Alwatan la yiraahdo ayaa waxa uu soo qoray 10 qodob oo ay ku tilmaameen inay shuruud u noqon doonaan in Turkiga iyo dowladda dalkaasi cilaaqaad wada yeeshaan. Inkastoo wargeysku uusan ka dhigin arrintan inay tahay shuruudo dowladda ka yimid, haddana dhammaan dadka yaqaana wargeyska Alwatan oo ah wargeyska ugu ballaaran dalkaasi ahna kan gacansaarka ugu dhow lale dowladda ayaa loo arkay in ay tahay mid idaad uu ka haysto dowladda ama ugu yaraan ay tahay xog uu hayo. 10-ka shuruudood ayaa la sheegay in Turkiga lagaga aqbali karo kaliya in ay wax kasta caadi noqdaan. Lamber 1 waxaa ama qodobka koowaad, in xadeynta badda Mediterraneanka Ee labada dal u dhaxaysa ay noqoto mid ay gebi ahaanba meesha laga saaro ilaa iyo inta Turkigu uu ka adeecayo, ayaa layidhi, shuruucda caalamiga, international lawga loo yaqaano, taasoo ilaa hadeerto Turkigu uu diidan yahay in uu aqoonsado biyaha caalamiga, in qayb ka mid a biyo caalamiga ay jiraan oo dhinaca badda Mediterraneanka. Laba, waa in aysan jirin, ayaa layidhi, haba yaraatee wax wada xidhiidh ah oo dhinaca siyaasadda oo labada dhex mara tan iyo inta dowladda dalkaasi ay xaqiijinayso Qaahira, intay xaqiijinayso in Ankara ay u hogaansatay dhammaan arrimahaasi, iyo sidoo kale in ay fulisay go'aamada ay ka mid yihiin, ayaa layidhi, in ay joojisay taageerada kooxaha argixisada ah. In ay sidoo kale waxaa kamid ah qodobada in aysan dowladda dalka Masar aysan heshiis la saxeexan dhinaca badda Mediterraneanka barigeeda, bariga badda Mediterraneanka, kaasoo aan ilaa iyo hadeerta aysan dowladda dalka Turkiga aysan ilaa iyo intay dowladda dalka Turkiga aysan ogolaanin baa layidhi. Fiiri, inaysan dowladda ilaa tan iyo inta dowladda dalka Turkiga ogolaanayso baa layidhi in ay heshiis isafgarado wax ku oola la gasho, waxaa layidhi, saaxiibadeena reer Yurub iyo dalka Greega iyo weliba Qubrus. Cajiib baa layidhi. Maxaa ka galay? Waa lays odhan karaa runtii ayaga inay Yurub la heshiiyaan oo heshiis la saxeexdaan, sidoo kalena Greeg ay dhul siiyaan iyo Qubrus. Qodobka afraad waxaa ka mid ah in ay ka baxaan dalka Libiya, siyaasad ahaan iyo military ahaan faraha uga qaadaan, islamarkaana ay Libiyaanka u daayaan arrimahooda, iyo in ay sidoo kale ka saaraan ciidamo maleeshiyaad ayaa la shaqaystayaal ay dhulkaasi geeyeen, dhulka Libiya geeyeen baa layidhi. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobadaasi, ayagoo badankooda ay yihiin qodobo wada kulkulul, inay dalka Sacuudiga iyo isku taga Imaaraadka Carabta sidoo kale lasoo heshiiyaan, raaligelinna ay siiyaan, gaar ahaan waxyaalihii ay ku sameeyeen baa layidhi, iyo in sidoo kale ururka Ikhwaan Muslimiin ay ibriyaan oo ay ka saaraan dalkooda, warbaahinta inay joojiyaan Ikhwaan Muslimiin iyo kuwa kale ah ee wadankooda ku taala, in xubnaha Interpol ay u gudbisay dowladda dalkoodu ee Masar ay soo gudbiyaan oo gacanta usoo celiyaan, iyo tarog aada u badan oo kale weeyaan. Daawashana qiimaha badan oo aan ahayn wax dal weyn oo aqbali karo oo dunida. 13 qodob oo kuwan aan aada uga fogeyn ayay u jeedisiyeen, iyagoo afar dala dalka yar ee Qatar. Marka macnaha waxaan tarog ugu leeyahay macnaheedu waxa weeye waxaan cid aqbali doonin oo macno badan aan sameyn doonin. Marka sidaa daraaddeed inaan sii wado maaha. Sidaa daraaddeed waxa ay dowladdu aysan Turkigu ma aqbali doono waxaa Qatar aqbali weyday 13 qodobo, ayagoo shan dala ay u jeediyeen ay Qatar aqbali weyday, dee Turki ma aqbalayo. Marka hadalladaas waxa uun ka qayb qaadanayaan kala fogeynta labada dal oo aada isugu soo dhaweynaya. Turkiguna waxaa la sheegay in berihii ugu dambeeyay oo dhan uu niyad wanaag aada u badan waday. Dalka la yirahdo Myanmar, masiibada xooggan ee ka taagan oo u muuqata in ay cawaaqib xumadii ay u geysteen dadkii walaalahooda ahaa, dadkii la deganaa ee kula walaaloobay. Saddex arrimood waa layskula walaaloobaa: deegaanka waa layskula walaaloobaa, diinteenu xitaa saasay qabtaa. Oo markaad fiiriso Nabi Luut, markii Ilaahay uu ku lahaa waxaan u dirnay qoom Luud, waxaan u dirnay walaaladood. Qoom Luud aad ogtihiin inuu Ciraaq ka yimid, halkan malakadan uu yimid, Sacuudiga iyo meesha udhexaysa Urdun ayay dad degan buu u yimid. Qabiil qabiil lama hayn, waa tuu isku qolaynaysan hayn. Waxaad garanaysaa marka waa tuu calacalayay. Sidaa daraaddeed diinna maysan haysan oo isku diin may hayn. Maxaa walaalnimada Qur-aanka uu ka hadlay waxa weeye marka waa deegaan. Sidaa daraaddeed dad badan aysan boodin marka la yirahdo magaala Islaan baa walaalaa, qaar baa la soo boodaya. Marka waa fahansiinaynaa meeshaan ka keennay ee walaalahooda ahaa, dadkii walaalahooda muslimiinta ahaa, dadka Barma watay baabi'iye ee la deegaanka ahaa ee isku noolaayeen, meesha ku wada noolaayeen. Dadkuna hadday dalka kula leeyihiin, deegaan baad ku walaaloodin. Sidaa daraaddeed waxaa lagu walaaloobaa nasab iyo deegaan iyo diin. Sidaa daraaddeed waxa ay sheegeen in masiibadii ayaga maanta ay haysato, iyagoo baraha bulshada qaarkood ay ku qiranayaan. Magaalada Yangon 14 qof ayaa lagu bireeyey kadib markii militarigu ay mariyeen markaasi cagaf cagaf dadka, iyadoo dhinacana kooxda awoodda laga qaaday ay ku baaqaso militariga in lala dagaalamo. Ayaa militariguna wuxuu bixiyey amar farka toogasho ah, iyadoo la sheegay in taageerayaasha Aung San Suu Kyi oo qabiran iyo xisbigeeda NLD la baabi'iyo, isla markaana tallaabo laga qaado. Militarigu waxay sidoo kale ay sheegeen in bandow xoogan ay kusoo rogayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Waxaana la sheegay in maalin ka mid maalmihii ugu dhiiga badnaa ay maalintii shalay galab iyo xalay ay ahayd magaalada Yangon la yidhaahdo Iyada oo dadka halkaasi u dhiga qulqulayo. Inta badana dunida ayaa ku wareertay hadallo tarorog ah oo ay inta badan dirayeen, kuwaasoo wax matar noqday, cidna aysan ka hoos qaadin, maadaama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna uu ku dhici diiday inay cambaareeyaan kadib markii dalka Shiinuhu uu codka diidmada qayaxan la dul fadhiistay. Sidoo kalena Ruushku uu dhinaca daba ka taabanay. Dalalo waaweyn oo kalena waxay taageersan yihiin howlgalka militariga oo ay kamid tahay Hindiya. Dalka Kosovona waxa uu noqday dalkii ugu dambeeyey safaaradiisa ka furta magaalada Laboobayo ee Qudus, iyadoo sidoo kalena halkaasi cambaareen xoogan ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga u jeedisay. Dowladda dalka Turkiga ayaa ku cambaaraysay tallaabadan ay ku tilmaameen inay tahay mid xadgudub ku ah tallaabooyinka Kosovo ay ku sameysay shuruucda caalamiga iyo heshiiska Qaramada Midoobay iyo kii Golaha Ammaanka ee mamnuucayay in dhulkaasi aan loo aqoonsanin dhul ay Israa'iil leedahay. Dalka Kosovo ayaa waxay sheegeen inay furitaanka arrintan ay hagaajinayso cilaaqaadka labada dhinac. Dalka Turkiga aynu eegne, waa baryihii ugu dambeeyey waxa uu ku jiray isaguna, ama dalalka wuxuu ka mid yahay adduunka oo dhan baana dalalka waaweyn oo dhan arrintan ku mashquulsan yihiin in hub iyo tiknolojiyad la suubisto. Hubka iyo teknolojiyadanna waxaa la doonayaa in ragna layskaga celiyo, lacagna lagu sameeyo. Labadaba laba arrimood baa isku jira. Kow, adduunkii ayaa wada hub iibsanaya, sidaa daraaddeed nin walba lacag buu haystaa, hub buuna ku rabaa. Hubkiina wuxuu u baahan yahay teknolojiyad heer sare ah, khibrad iyo sidoo kale in loo dadaalo. Sidaa daraaddeedna shirkadda ugu weyn ee dalkaasi ee samaysa diyaaradaha markaas istuuliye ee Baykar Makina ayaa ku dhawaaqday inay soo hagaajisay, horumarisay, islamarkaana haatan aysan ka dhicin inay baradheer tahay mooyaane diyaarad cusub oo la yidhahdo Akinci, taasoo lagu dhawaaqay in ay guul muhiima gaadhay. Waxaanu baryahan oo dhan ku mashquulsan, waxay dib ugu dhacday inaanu la qabsano nooca diyaaradan ay u duuli karto iyo sidoo kale cirka habka loogu aamini karo iyo sida ay diyaaradaha droneska diyaaradaha ay uga leexan karto ayaa gantaalaha diyaaradaha droneska qabta. Maanta waxaanu dhammeynay inaanu horumarino noocan cusub ee loo yaqaano diyaaradaha istuuliye, ayuu yidhi Baykar Makina, ayaa lagu yidhi Twitterkeeda, iyadoo oo madaxa guud ee shirkadaasi Selçuk Bayraktar uu sheegay in guushana ay tahay mid la wada leeyahay. Madaxa guud isagoo hadalka sii wata wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan idiin sheego, tan waa noocii labaad ee cusbaa, islamarkaana waxaanu horey u tijaabinay bishii Agost, laakiin haddeerta waxay noqotay," ayuu yidhi, "mid geli doonta," wuxuu yidhi, "adduunka iyo ganacsiga iyo sidoo kale inaan ciidamadeena qalabkiisa aan ku hubeyno." Waxa uu sheegay in diyaaradan ay duuli karto, ay tahay diyaaradda keliya, buu yidhi, ee maanta duuli karta, buu yidhi, 24 saac bay hawada ku jiri karta, 24 hours ayay hawada ku jirtaa oo xidhiidha, islamarkaana waxa ay circeeri kartaa 40,000 oo feet ama si kale 12,192 mitir. Waxayna leedahay laba markaasi baal oo waaweyn ay ku qaadato, baa layidhi, gantaalo aada u culus oo midkiiba uu yahay, gantaalaha maaha, waa baalasha intay dherarka leegyihiin, 20 mitir wey baalasheedu dherarkooda. Sidoo kale waxay qaadi kartaa, midkiiba wuxuu qaadi karaa gantaal gaadhaya 1350 kilograms oo u dhiganta 2976 pounds. Saas ayaa lagu sheegay warka. Waxaana sheegay inay tani ay noqon karto mid kale oo dunida ku soo jiida awoodda dhinaca uu dalkaasi Turkiga uu ka gaadhay. Arrintaasi taasoo jirta ayaa dalka Turkigu sidoo kale waxa uu sheegay in baabuurkooda markaasi xamuulka qafilande ee sida beebaha Soomaalidu baabuurka u taqaano ee loo yaqaano Ejder Saljin ee 4x4 ka ah uu noqday baabuurkii ugu badnaa ee sanadkan ay iibsadeen ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee dunida jooga. Warmurtiyeed ay soo saartay shirkadda Nuurul Makina waxa ay ku sheegtay in ay baabuurkan uu yahay kii ugu badnaa ee laga iibsado dunida, gaar ahaan markii la ogaaday tayadiisa iyo waxtarkiisa. Sidaasna waxaa la sheegay in baabuurtan qaarkood ay yihiin kuwo aan xabadu karin. Baabuurkan xabadu aan karin ayaa la sheegay in uu leeyahay taayiro aada u waaweyn, dhulka saxaraha aana dul mari kara iyadoo oo uusan qodanaynin ayaa la yidhi dhulka iyo boholaha, islamarkaana jiidhaya meel walba. Waxay sheegeen in baabuurtan ay kor u qaadayso awoodda dalka iyo wax iibka xagga hubka. Turkiga ayaa u eg markaasi inuu doonayo inuu suuqa dunida ee dhinaca hubka uu kula tartamo dalalka ayagu isi siiyey ee Maraykanka, Ruushka, Jarmalka, Britain, Faransiiska iyo Shiine. Hagaag, daawadaashana qiimaha leh, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda, dalka Bangaladesh oo kamid ah dalalka ugu muslimiinta badan dunida caalam islaami ayaa wuxuu wehel u noqday isdil la sheegaya inay kusoo badanayso da'yarta dalkaasi, taasoo walaac xoogan muujisay. Waxaa la sheegay in 70% dadka isdilaya ay kor u kacday tan iyo intii xanuunka COVID-19 ee faafaha daran uu ka caamay sanadkii hore. Hay-ad dhalinyaro ay leedahay oo loo yaqaano Achol Foundation Oo samaysa iyadoo daraasaadaha dhinaca bulshada iyo balaayooyinka haysta dhalinyarada sida gaarka isugu howla ayaa waxa ay sheegeen in 45% sanadkan kaliya uu kor u kacay dhimashada, ay 45% ka badan tahay dheh inta uu isdilay, inta uu dilay xanuunka COVID-19. 100 iyo 45% ayay badan yihiin dadka iyagu naftooda gacantooda isku dilay marka loo eego inta uu dilay xanuunkan ama duradan markaasi dabiiciga ee COVID-19 ayaa lagu yiri warmurtiyeedka markaasi daraasaadka ay soo saareen. 14,436 nafood ayaa isdilay tan iyo bishii Maarso ee sanadkan, sanadkii hore, waa bishan bisheedii baa layidhi. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi xanuunka COVID-19 ku kaliya wuxuu dilay 8,462 ruux, waxayna intaas taasi u dhaxaysa 45%, taasoo ay ku tilmaameen mid masiib darro ah. Hay-adda dhinaca waaxda tirakoobka dalkaasi Bangladesh, Bureau of Statistics, ayaa waxay sheegtay in ay tani tahay cajiib weyn, iyadoo dadka qaarkood ay isku dilayaan arrimaha dhinaca nolosha ku xumaatay. Dalku waa dal muslina, haddana masiibadaas ayaa haysata. Daawashana qiimaha leh, amaana Allah.